Gabar faraxadta haysato oo xaaladda gurigeeda degan yahay oo ninkeeda iyada ay isku faraxsan yihiin ayaa aniga ii imaan karta iyo oran karta: "Rukumiya, see wax u save garaystaa?" Intaan waxaan hadda uu gurigeyga dhisayaa muddo 10 sana uu dhisan yahay. Maalintii waxaan bilaabay inaan waxbarashadeeda ku noqdo online anoona isagu u sheegin. Dugsi sarahayga online baan ku dhameeyey. Waxaan samaystay business aniga ii gaar ah. Darbiyadu garaacay, wuu iswaalay. "Xaggee u socotaa?" buu yiri. Markaasa waxaan ku yiri anigana: "Club baan u socday." Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wa marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel aynu leh. Albeed beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horsaadna soo booqanis, waxaan ku leenahay gacmo furan nii saafiya kusoo dhawow. Haddaa hore ila joogi jirto oo asxaabteeda hore aa ka mid tahayna, hadda baalasheediyaa tihiin aan ku duulaayay, gabdhihii heerka ay soo gaarsiiyaa tihiin. Channelka subscribe-ka noo saar, noo like garee, asxaabtaadana la wadaag oo lasii share garee si ay noogu yimaadaan dad kale oo cusub oo adigoo kale oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan. 100,000 wax yaraa nooga harsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kor noo qaadi doontaan, intaana in ka badan aana sii gaarsiin doontaan. Intaa markaa uga imaano, waxaan videogan wuxuu quseeyaa gabdhaha dhibaataysan. Gabdho badan oo waxaa jiro commentiyo badan ha soo qoreen dhaqaalaha, maadaama programka dhaqaalaha aan ku jirnay. Gabdho waxaa jiro uu ku adag yahay saving siday u sameyn lahaayeen. Gabdho waxaa jiro nolosha ee aada ugu adag tahay. Gabdho waxaa jiro xoriyad aan haysan. Gabdho waxaa jiro nolosha meel ay ka bilaabaan la. Gabdhaha qaarkood xataa waxay iisoo qoraan: "Ruumiyay, wax saving samaystaa tiraahdaane, anagu noloshii meel aan ka bilowno ayaaban la'nahayba. Si aan wax aan ku dhigana iska badaaye, nolol ahaanteenii jismiyan saan u caafimaadi lahayn ayaaba naga dhiman." Marka waa xanuun weeyaan gabar la qabo oo meel degan inay tiraahdo: "Noloshaydii wax aan ku bilaabo, qaab aan noloshaydii aan u wado ayaan la ahay." Yacni waa wax xanuun ah weeyaan, waana wax aan qurxoonayn oo aan wanaagsanayn waaye. Hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, meel walba ay joogaana, inta guurka uu ka xumaaday oo guurka uu ku xun yahay oo nolosha adag ku jira, Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in nolosha ay noqoto mid Ilaahay uu u fuday, laanuu guurka sidiisa waa isfahan waaye. Haddii qofka lamaanahaaga ah uu noqdo qof adiga cadow kugu ah, qof adiga aada ku faraxsanayn, saad ula noolaatid dee way adag tahay. Waayo qofkan ma ahan qof dariskaaga ah, ma ahan qof walaaltinimo keliya ee inaga dhexayso. Waa qof aad nolosha wadaagtaan oo aad gogol wadaagtaan oo aad guri wadaagtaan oo wax walba aad wadaagtaan waaye. Qofkaas hadduu noqdo inaad ka baqdid, hadduu noqdo inaad maaragtay isagii aad ka walwalaysid, inaad isagii aad ka fekeraysid, see nolosha ula wadi kartaa? See u noqon kartaa marka gabar meel degan oo wax meel dhigata? Maba noqon kartidba. Maxaa meel dhigataa? Noloshii asaasiga aheyd ayaa kaa qaldan. Messagekan gabar abaaye ayaa noo soo dhiibtay, waxayna ka mid tahay gabdhaha guulaystay oo nolosha ku guulaystay, itixaam badan ee martay kadib ka bacdina noloshii ay ku guulaysatay, meeshay u baahneedna ay maanta istaagtay. Gabadhan messageka iisoo dhiibtay waxay iigu talagashay gabdhaha aan hadda kasoo hadlay inay u noqdaan dhiirigelin, inay u noqoto, inay u noqdaan message ay ku tusaale qaataan. Waxaan ahaa gabar yar oo la nool hooy aabbaheed, hooyo la-aanna soo kortay. Waxaan ku soo koray guri aad iyo aad u wanaagsan. Aabbahay naagaha uu qabo ama xaasaskiisa nalma uu dejin jirin, ee wuxuuna dejiyey anigii walaalahay guri noo gooniya oo kira ayuu naga bixin jiray. Waxaan ku soo koray guri barwaaqo taalo, nimca taalo, wax walbaan u baahanahayna aabaheen wuuna siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo da-deedii ay weli aad u yartahay, waxbarashadeeda dugsi sarena aanan weli bilaabin, ayaa waxaa laygu daray wiil aan ilmo adeernahay, ka yimid cariga Maraykanka. Ilaahay uu xoolo siiyey, taraagle ah, taraagle iska ladan weliba ah. Taraaglaha qaar baa hadda bilaaba, qaar baa nool maalmoodkooda soo baxsada, laakiin ninkan wuxuu ahaa taraagla nool oo wax haysta. Yacni taraagla nool markaan ku leeyahay waxa waaye caalshaan jeebku u buuxo. Wiilkii in adeerkay ahaa sidii ayaa la iigu soo daray, waa la iisoo guuriyey. Gurigiisii markaan imid, noloshaydii inay yacni janna to jahannam inay noqotaa camal oo ah calashaan. Subxaan Allah, waxaa isku biiray aniga oo yar oo da-deedu ay yar tahay, anigoo isla markiiba uur yeeshay oo walaca, iyo aniga oo igu soo biiray nin aan ifahmaynin, dabeecad adag, gacanna adag. Ninku lababa laguma haysan karo. Hadduu gacan adag yahay, dabeecad adag yahay, labadaas midna laguma haysan karo. Yacni noloshiisu, nolosha qoyskaas ee u dhisanto way adag tahay.
La-annahu dabeecadiina waa wixii dhammaa ee reerku isku fahmayay. Hadduu ninku ka qaloocan yahay, dhaqaalihii, xaggii dhaqaalihiina uu ka ciriirinayo, dee nolosha ma fahmaayo. Waan walacay nolosha noocaasa, gacan adeegii iyo bahdilnimadii iyo maxaan ku rahdaa, ma bixi kartid guriga, kama bixi kartid, cid lama hadli kartid. Calashaan way saasuu ii xirxiray, calashaan qof xirxiran camal. Isagii waan ka baqayaa. Heer waxaan gaaray markii uu lacagti ay biilka u dhammaado aan ku yiraahdo, "Lacagtii biilka way dhammaato," uu igu qayliyo, uu igu yiraahdo, "See biilka u dhammaataa? Biilkaasaan ku siiyey." Isagu wax badan ma maqnaanaya safarkiisa Maraykanka, xoogaa yar buu maqnaanaya, inta badan wuu ila joogaa Africa, waddan ka midaan deganaha wuu ila joogaa. Almuhiim, se sheekada u socotay muddo 3 ee 6 sano ah ayaan waxaan ku dhalay saddex cunug oo isku nugnuug ah. Saddexdana waa laygu qalay. Noloshii isma ay bedelin, weli way adag tahay. Maalintii guriga ayuu jiifaa, ilmaha qayladooda ayaan ka ilaaliya, habeenkiina wuu wareeg tagaa. Aniga ima siiya wax keer ah, ima siiya wax raxmad ah, ima siiya wax naxariisa. Kaaga darane waa ina adeerkaya, wax badan baa xeerinaya. Iska garto, dumarka Soomaalida wax badan bay xeeriyaan, wax badan bay ilaaliyaan. Kan waa kula tol, kan waa ina adeerka. Ma nin baa tol yaqaana? Nin ina adeer iyo tol iyo waxaa ma yaqaano. Nin wuxuu yaqaanaa rule in laskaga sameeyo, waxaan ima anfacayaan in waxaan way anfacayaan. Inta haddii lasoo dhaafo, nin asxaan kale ma yaqaano. Ninba keliya ma ahan, bini aadan oo dhanba asxaan ma yaqaan. Bini aadan oo dhan waxaa la samaystaa rule lagu wada socdaa, la wada samaystaa. Saddex qof hadday meel isugu timaado, Rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Waxaa samaysataan hal qof oo hogaamiyaa samaysta. Haddaba labada qof guriga joogta xataa waa in maaragtay rule haddaan la samaysano oo meeshii sharciga la keenin, lama wada socon karo, waa laisku dhacayaa. Nin walba waxbuu keenayaa, soo maaha? Almuhiim, 6 sano ayaa ii dhammaato, gow ii tiri nolosha noocaas anoo ku jira. Maalin maalmaha ka mid a ayuu baxay, banaanku u baxay, suuqiisu iska aaday. Markuu baxay ayaan ka daba baxay anigoo adeeg ama khudaar isleh doono. Waddada anoo sii socda ayuu wuxuu iiga soo horbaxay meel waddo ah. Hadduu i arkayba, anigii naxdin waa naxay, isagiina qaylo, darbiyaduu garaacay, waa iswaalay. Maalin walbaa soo baxdaa miya? Maalin walbaa wareegtaa miya? Waa iga daba timaadaa miya? Jinni buu isku riday, darbiyaduu garaacay, wuu iswaalay. Xaggee u socotaa buu yiri. Markaasaa waxaan ku yiri, anigana kalaab baan u socdaa. Waxaan sameeyey ciilkii iyo caradii iyo wixii aan qabay iyo 6dii sano wixii aan keedsanayay ayaan hal mar sidii bambadii qaxay, bum, waa qarxay. Ogow, damiir la-aan ima hayso, waxa un baan xeerinaya mooyaane damiirkaygu wuu joogay. Sidii bambadii baa intaan qarxay aan iri, nin xanuunsanayaa tahay, nin waxaa tahay xanuun baa ku haya, ma fahanta? Xanuunka ku haya meelahaasaa la doonanaysaa. Aniga guri waad iga soo kaxaysatay, gurigii aad iga soo kaxaysatay baan u noqday, macsalaama. Gurigeygii baan ku laabtay, ilmahaygii baan soo kaxaystay, guriga aabahay baan aaday. Guri aabahay markaan tagay, aabahay arrintii dhan baan u sheegay, ninkaan nolosha igu hayaan u sheegay, 6dii sano waxaan usoo dulqaadanayaan u sheegay. Tuu igu aabahay wuu yacni guriga aabahay baan iska joogay muddo. Markaan guriga aabahay joogay, uu isoo waco, telefoonka kama qabto, waa yimaadaa, lama hadlo, juuq ma dhaho, cirkaasaa isgeeyey. Inaan qiimo leeyahay waa maalintaan ogaaday. Aabahay iyo dadkii iyo tolkii markiina kala dhex galay, ninkii meel layga saaray, dee waa iska ogtihiinoo ninku waa ina adeerkaayo, maxaan ku irahdaa, waa lagu caro celinayaayo, waa reerka markii ugu horeeyo oo ay soo kala tageenoo inuu ifurana uu diiday oo yiri kuma furaayo. Sidiyaa la iigu soo ceshay, gurigiyaa la ii soo ceshay. Gurigii markii la ii soo ceshay, ninkii xoogaa isbeddel ayuu sameeyey oo ah in aan hadli karo, in aan wax gudbin karo ayuu arkay. Ha ahaatee aabahayna xoogaa uu usoo hanjabay, wuxuu yidhi, gabadhaan wadda kamaada kaxaysanine, gabar tarbiyo u baahan anu kuma siinine, gabar tarbiyeysan oo dhisan oo guri diyaar u ah iyo dhaqashaan ku siiyee. Adeero, hadda anugu gabar suuqa ah ka keensatood oo bilaa tarbiyada meeshan kuma joogto, gabadheedu way tarbiyeysantahay, ilaalina uma baahna. Si wanaagsan haddaa ula dhaqmaysa, ahla wasahlan. Haddii aad si wanaagsan ula dhaqmayna, guriga aad ka kaxaysatay joogtaaye, faraha ka qaata. Maya, ma dhacayso, ma waxeenayso adeera, waa dhaqanaya reerkayga, waa kaasa, waa rabaa halaygu daro reerkii. Sidii baa laygu soo daray gurigii oo usoo laabtay. Ninkii meel buu iga fariistay xoogaa. Anigana waxaan ismahadiyey xoogaa, qof xunna ma ihiyo, qof waxaan ahay inay reerkeeda dhaqatana rabta, gardarana anigu ma garanayo, ninka xaqiisa inaan ku xadgudbana ma rabo. Only waxaa rabaa qof i fahma. Laakiin waxaan maalintii aan go'aansaday in aan maalintaa wixii ka dambeeya anigu aan isku tashto, inaanan isaga raaraadin, inaanan isaga ku mashquulin, inaanan isaga, maxaan ku irahdaa, danahayga aan ku mashquulo, inaan waxayga lacagteeda yartaa, biilkaygii xoogaa, sidii noloshii waa isbedeshay, waxbaa soo saasaa'iday, sidii hore cadaadiskii hore waa layga qaaday. Adiga Fadhiyadii la dhigtay oo, maxaan ku irahdaa, oo dagaalka markii dagaalka lasoo qaado meelaha fadhi la dhigtaa moogtiin oo jawaano ciid laga buuxsadaayo oo laga galaa aagaasa, waxaa laga dhufaysaa la galaa. Dhufaysyadii meelihii waa la kala qaatay, nin walba dhufaysiis gurigiisa uu qaatay. Arligii amni uu noqday, nabad baa soo hareertay. Waxaa hadda uu gurigeyga dhisayaa muddo 10 sana uu dhisan yahay. Maalintii waxaan bilaabay inaan waxbarashadeeda ku noqdo online anoona isagu u sheegin. Dugsi sarahayga online baan ku dhameeyey. Waxaan samaystay business aniga ii gaar ah. Waxaan ku mashquulay danahaygii, waxaan ku mashquulay ilmahaygii. Hadda heer wuxuu taagan yahay xataa waqtiga uu banaanka aadi jiray uu aniga dib noogu soo laabto, anigu uu nagu mashquulo. Haddaba messagekan wuxuu u socdaa gabdhuhu u socdaa. Waxyaalo badan ayaan ka tegey, laakiin muhiimadda waxaan rabaa inaan inii soo qaado. Gabadha sheekadii ii sheegto dhan muhiim maha inaan inii sheego, laakiin waxaa muhiim ah in aad heerka maanta aad joogta adiga aad iska qaadi karta oo aadan nin aada uusan nin kaa kaxayn karin. Way jiraan gabdho rag badan ee garab taagan yihiin, ee garbahooda ay taagan yihiin, oo garbaha laga istaajinayo oo laleeyahay "Xabiibi, hore soco, kan qabso, kan yeel," oo la dhiirigelinayo way jiraan. Laakiinse gabdhaha waxaa badan aan la dhiirigelinaynin oo la canaadayo oo la dhahayo "Yaan lagu arag, yaan lagu maqlin, halkaa fadhi, halkaan yeel, waxba ha qabsanin," haddana aan la siinin nolol ku filan aan la siinaynin. Walaal macaanto, nina intuu kuwa yimi, horta nimankan aad ka baqaysaan, haddii aad guriga uu markuu ku geystaba aad ka baqayso, aad leedahay "Ninka waan ka baqayaa, ninka lama hadli karo, su-aal ma weydiin karo, wuu igu qaylinayaa, wuu idilayaa, wuu yacni wuu ifurayaa," aad leedahay, nin aada amni ku haysanin saad nolol ugu haysan kartaa? Ninkan ku qaba ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu baneeyey waa qofka keliya ee aad ku kalsoon tahay, waa qofka keliya aad isku haleyn kartid, waa qofka keliya sirahaaga aad u sheegan kartid, waa qofka keliya xanuunkaaga og, waa qofka keliya ku daaweyn kara, waa qofka keliya garab iyo gaashaanba ku siin kara weeyaan. Laakiin haddaad isagii ka baqato oo tiraan "Waan ka baqanayaa," noloshaas nololba ma aha walaal, iskaga tag. Nin aad ka baqaysid oo aada xanuunkaaga iyo dhibaatadaada iyo waxa ku dhibaya aada u sheegan karin, wallaahi suma wallaahi nolol maahana, iskaga tag walaal macaanto. La-anhu guurku wuxuu ku qurux badan yahay farxad, guurku wuxuu ku qurux badan yahay isfahan, guurku wuxuu ku qurux badan yahay isku tanaasul. Xataa haddii aad wax isku qabsataan, waa inaad isku tanaasuli kartaan, waa inuu ku oran karaa "Waxaan iiga tanaasul," adna markaada oran kartaa "Waxaan iiga tanaasul." Ama haddii isagana usan tanaasulin, adna aad tanaasulin, oo raxmad xaggaaga aysan ka imaan, isagana xaggiisa aysan raxmad ka imaanin, guurkaas sidee laisku fahmayaa? Reerkaas sidee u dhaqmayaa? Ilmo maxaayaa beri kasoo baxaya? Waxaa jirto Soomaalidan inta badan xataa kama fakerno ilmaha berita dhalan doona marxalad noocayba ku dhalan doonaan. Hooyihii aabbo isku caraysan, hooyihii aabbe habeenii maalin is eryanaya, hooyihii aabbe isku cuqdadaysan, ilmuhu ilmaha dhexdooda ka beermaya maxay noqon karaan? Ilmo aan caafimaad qabin bay noqon karaan. Ilmo waxay noqon hadhowt waxaa lagu leeyahay ilmihii qalqaali uga noqda, ilmihii waa iga boodbooday, ilmihii waa iga waashay, ilmihii ilmo waxaan saanaa dhalay, ilmo saanaa dhalay. Ilmaha min bidaaya hooyadii aabbu hadday isfahan meeshii oolin, aad da'dii koowaad isfahmi weydeen, da'dii labaad isfahmi weydeen, da'dii saddexaad isfahmi weydeen, xaggee u wadaa marka? Xaggee u wadaa? 20 cunugaa lagaa daadina, hadhowtin waa lagaa tagaa. Markaasaa leedahay maalintii ugu horeysay isfahan la-aantii nagu dhacday ayaan maanta u kala tagna aniga ninkii. Marka walaal macaanto, meel aada ku haysanin ammaan, aada ku haysan oo aada ku dareemaynin inaad murtaax ku tahay meeshaan, oo aada ku dareemaynin inaad seexan karto, aad walwalaysidoo markuu soo dhoweeya aad wadnaha farta ku haysa, "Alla kiibaa soo socda," aad leedahay, nolol kuuma noqoto. Taasi waxa weeyaan adigaa xanuun isku ridaya, xanuun dabiici ah oo hadhowtiina aan daawo lahayn ayaad isku ridaysaa. Marka waxaan ku oran lahaa gabar walbaba iyadaa iska saari karta dhibaatada marka ay ku jirto. Aniga advice aan ku siin karaa, waa ku advice garayn karaa, waa ku dhiirigelin karaa, waa ku dhihi karaa meeshaan iska qaad, ka kacabaayo meesha, laakiin kuma oran karayo kan iyo kan iyo kan samee, kuma oran karayo. Wax walba inay maskaxdaada kasoo guuxaan waa in waxaan adigu ay aad dhibaatadooda aad aragtid weeyaan. Khaladaadka aad galaysid oo naftaada aad ka gelaysid waa in aad adigu u dulqaadataa natiijada kaaga soo baxda. La-aanahu markaad nolosha noocaas ku jirtid, mar walba adiga noloshaada aad qalad aad ka gasho noloshaada, inaad adiga hadhowta natiijadeeda aad qaadatid. No, waxaan aad samaynaysid, waxaanaad isku bahdilaysid, waxaanaad dhulka isku dhigaysid, waxaanaad u leedahay wax ma safe garaysan karo. Safetyinka waxaa ka horeysa adiga noloshaada saa u safe garayn lahayd. Haddiiba adiga noloshaada ee safe garaysanayn, lacagta aad ka fikiraysid maxay tahay?
Ha ka fekerin lacag, waxaa ka fekertaa nolosha asaasiga inaad marka hore soo dhistid. Gabdhaha tiimka dhaqaalaha aan ku wada jirno ee aan isku baraarujinayna dhaqaalaha waa gabdho noloshoodii soo dhistay, waa gabdho wax meel dhigan karo, waa gabar aan stress ku furnayn, waa gabar guurkeeda sal dhigtay. Ama haddaad tahay adiga qof aan weli guurkiisa sal dhiganin, marka hore waxaa u baahan tahay inaad guurkaaga soo saldhigtid. Waxaad u baahan tahay laanaho video qoraaladii soo gaarayo, codadkii soo gaaray waxay ka turjumayaan: "Abaayoy, ninkayga inuu furo ma rabo. Abaayoy, ninkay inaan kala tagna ma rabno." Okay, asaasiyanba adigu waa qaldan tahay. Waxaa u qaldan tahay inaad dhaqaale ka fikirtid ma aha. Asaasiyanba inaad dhaqaale ka fikirtid maaha. Asaasiyan waa inaad kasoo fikirtaa nolosha adiga, xayaatadaada ee guurkaaga. Sidee buu yahay xaaladda gurigaaga? See tahay? Gabar faraxadta haysato oo xaaladda gurigeeda degan yahay oo ninkeeda iyada ay isku faraxsan yihiin ayaa aniga ii imaan karta iyo oran karta: "Rukumiya, see wax u save garaystaa? Intaanaan qaataa, intaanaan shaqaystaa, intaanu ninkayga biil ii siiyaa. Walaalay macaantooy, maxaa sameyn karaa?" Waa ku siin karaa advice, tips waa ku siin karaa, laakiin tips kaama siin kara aniga adigu family problem ku haysto. Family problemna cid kale ma xalin karto aan ahayn adiga. Uu qofka uu haysto qof aan ahayn ma xalin karo family problem. Walaashii Rumi Janaal, intaa video ani video kale ku qurux badan kulmi doona, waxaa inaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.